Oo cilladaha ay leeyihiin maamul goboleedyadu waxaa xaq saaran ah inay dowladda dhexe aaminaan oo ay la shaqeeyaan. Taasa ayagana waajib ku ah. Gobol dekedaha iyo eeraboorada xaqiiqatan dowladda dhexe ee federaalka ah yaa la rabaa in looga dambeeyo, laakiin Soomaaliya kama jirto. Maamul walba meeshuu haysto oo ku habsaday asagaa ka arrimiyo. Intay dalku sidaas yahay oo kala maqan yahayna, waxaad moodaa inaynan dhacaynin in nin kasta meeshuu joogo la maquuniyo. Tii Axmed oo kale inay ka dhacdo markii ciidamada halkaas laga dejiyo, ciidamada ayaga ay lumeen oo qaar Kenya u galeen oo kale, oo hubkoodii ay dowlad Kenya iyo dowlado kale qaateen, qaarna la baabi'iyey, macna ma keenayso, macna ma keenayso. Waxaa macno keenayo danta iyo dalka horey ugu dhaqaaqi karaa in meeshii laga keenay dalka aana dib loogu celin, iyo colaadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo nidaamkii lasoo maray iyo dhibaatadii iyo qabaa'ilkii iyo qurunkii inaan dib loogu celin oo waxaan la yagleelay sayna u kala tegin, nabad lagu dabaqo. Laakiin hadduu nina Xasan la safto, nina maamul goboleed la safto, annaga shacabweynaha ah nothing, dowladnimo meeshaa kama soo baxayso. Dowladdu waa in la taageero, laakiin maxaa lagu taageeri karaa? Nidaamka iyo dastuurka inay ilaaliso. Hadday ku tumato dastuurka, lama ilaalin karo sida xaqiiqada ah. Laakiin waxaad moodaa nin jeclaysi yar, ninkan baa igu reer ah baad moodaa inay meesha shaqaynaysa, nidaamkii dowladka ahaa laga leexanayo. Ninkan marka maanta xaq oo muula in la weeraro haddii la ilaalinayo dastuurka caalamiga iyo nidaamka u yaallo. Laakiin markuu ninku noqdo maamul go'aan waa go'ayaa dhaho, cadow uu raaco, dowlado kale dabada la galo, oo uu diido wadahadal, uu diido oo wafdi loo diro oo wafdiga la soo celiyo oo wax kasta laga samro, ninka awood waa loo isticmaali karaa. Sida aniga ila tahay aragtidayda waan in ku soo celiyo hadalka la soo gaabiyo. Salaamu calaykum.
Waayahay, G7 ma joogaa? Okay, G7 hadduusan joogin, Maxamed Darwiish baa halka ka qaadaya. Tiida Maxamed Darwiish.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wareedha waan idin salaamayaa, salaan gobeed dhammaantiinba. Ummadaha Soomaalida iyo khilaafaadka taagan iyo dhibaatooyinka waxaan ku dhahdaa meel walba ka taagan. Ilahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu nabadgelyo noogu bedelo, khilaafaadkana heshiis noogu bedelo, amni darradana amni noogu bedelo. Taasi waa ta Soomaalida aan u ducaynayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax khayr qaba oo waxaan ku dhahdaa ummaddu ku nafisto oo ku faraxdo inay ka soo yeedho meel kasta baan Ilaahay ka baryayaa. Arrinta haddii loo gudbo, nin kolley waxaan u malaynayaa meesha ma taala calina garal cabdiidna garal. Warniyow, anigu aragtidayda laba qodobba maamulkan ama odaygan Cabdicasiisa baa ku qaldan. Labada qodob waa maxay? Dee marka koowaad, markaad wax walba saxeexaysay ee dhiil walba Xasan la saxeexaysay, qori baa tunka lagaga hay. Marka xiga, ummaddii aad matalaysay ee madaxda 7da sannadood u ahayd ama 8da sannadood aad u ahayd ee aad hor fadhiday, haddii aad kasban weyday kalsoonidoodii, waxaan ku dhahdaa kasban weyday, dee waan idin afduubayaana macquul ma. Markaan leeyahay kasban weyday, haddaad sanduuq dhex dhigato, dhexdo wari doorta, waxaan dhowrkii sane aan meesha joogo wixii aan qabtay laba jibaarkeed baan qabanaya, ilmaha reali doorta. Dadka kalsooni ku xukun, laakiin awood ha ku xukumin iyo afduubis. Intii baarlamanka ahayd ee meesha firfirdi baan odhanayaa mar labaad doorta, la aqbali kara maahanaya. Anu hadda melihi tootaliba Xasan ha soo noqdo iyo Xasan ha la doodo afaaraha magalayo. Waxaan ogol leeyahay oo taaganahay dalka ha lagu celiyo kalsoonida ummadda shacabka Soomaaliya, talada dib ha loogu soo celiyo, qof iyo cod ha la aado. Meeshii waxaan ku dhahdaa amniga laga qaban karaa laga qabto, meeshii aan amni ahayna doorashada wixii ka dambeeya iyo ciddii ku soo baxda amni ha ka dhigto, ha ka qabato. Ka maanta jooga inta amniga ha ka qabto, ka berri yimaadaana inta aan amniga maanta ahayn intuu amni ka dhigo dhammaan dhulka ha laga qabto. Shilin dal kale ka yimid iyo waxaan ku dhahdaa waddanka lagu xukumi maayo. Taas waa aragtidayda ama caqligayga, waana ta saxda ah. Taas waa qodob. Ta kale, waxaan aad ula yaabanahay arrimaha qarriban ee meeshan yaalla. Kuldadan odhanaysa hadda waxaynu ogeyn badbaado qaran, waxaa ku xiga samata bixinta Soomaaliya, tookadan tookada xigta waxaa ku xigi doona, ma idiin sii sheegaa, dib u sixidda Soomaaliya tala miyaa la odhan doona? Bal maxaa loo bixin doonaa? Kaaga darane kan maanta ay leeyihiin dalkaanu ka badbaadinayna, kuwan berri buu ku biiraya, kuwanu berri ku biiraya haddii maanta laga xog roonaado oo meesha laga qaado.
Ka berri yimaada isla kuwiiba ku biirayaa saadama markiisna meesha laga qaado. In kuldadahu inoo heshiisay weeyaa dadkan xaqiiqada fiican. Haddaynu inagu kala saari lahayn oo garsoorayaal noqon lahayn oo cadaalad noqon lahayn oo ka inoo wacana la soo bixi lahayn, ka inoo xunna caydhin lahayna, dee talaba gacan kuma haynaba, waxba fari inooguma jiraan. Ta kale, Etoobiya sidan tidhi, caalamkiibaa sidan yidhi, wararka noocaasa aad baan waxaan ku dhahdaa u nebcahay, aad baan u nebcahay. Madaxweynihii qarankaa sidaa yidhi iyo dowladdeennii baa sidaa tidhi, wax kalsooniya tootaliba laguma qabo. Gaaladii baa sidaa tidhi, xalaalan joogta baa sidaa tidhi. Daciifnimo ibni aadamka kuwa ugu daciifsan baynu nahay. Bini aadamku daciifnimo noocaasa xitaa ma gaar, waaba teen, waaba meel, waaba doqonnimaba inaanu dal ahaanaba garan maayo. Madaxweynihii aynu doorannay haddii waa madaxweynaheennii, baarlamankeenii, wasiiradeennii, waxayniiba haddaynu kaga kalsoonaano gaal yaroo waxaan ku dhahdaa waddankan meel fadhiyo oo xalana ku xidhan, isma af, isku af ma nihin, isku diin ma nihin, baad buuba inagula joogaa iyo xaqdarru iyo dulmi buu inagula joogaa. Haddaynu ku kalsoonaana kaa ka waran, sidee baynu horumar iyo waxqabad u gaadhina? Qodobkayga oo hadal wuxuu ah, war dadka maxaa u xaalaa, maxaa dhici karaa in halku daro? Anigu waxaan xal u arkaa 24 saac doorasho lagu qabtaa ma jirto totally. Jadiidin wax la yihahdaa jirta, waan jadiidsaday odaygu waxaan igu jadiidiyey ha ka laabto. Teeda kale, Ethiopian baa waardiyeynaya lagu leeyahay, yuu xukumayaa marka waa yahay, bal yuu xukumayaa waa yahay, ma Ethiopianku madaxweyne noqonaya xukumaya? Shacabku hadday kalsooni ku qabaan reer Koonfur Galbeed madaxweynahooda Cabdicasiis Maxamed Maxamed Xasan Lafta Gareen, ilma adeerayaal Xasanna uma soo dhawaadeen, ciidamana ma soo dhex mareen area Baydhabaa tiriye, Bay iyo Bakool iyo waxaan ku dhahdaa Shabeelle Hoose midna lama hungureeye. Rajab Tayyib Erdogan markii la inqilaabay, inaad shacabka saraakiishii iyo waxaan ku dhahaa ciidamadii iyo kaarayaashii intay isku dhigeen bay ciidamadiina maxaabiis ahaan u qabqabteen. Kalsooniyo hadday jirto oo shacabkan kalsooni ku qabaan ninkan, inaad Xasan baan soo hungureeyeen, isaguna qaxarkan baa mu mareyna sanduuq yar buu dhigan lahaa, iyaguna way difaaci lahaayeen, isaguna wuu kasban lahaa. Meesha maxaa yaalla? Xasanna muxuu doonayaa? Inaan Xasanna waxaan u arkaa mid berri adiga codka xildhibaanada kuu soo xula la soo bax maahee. Xasan wax xun buu u socdaa una dagaalamaya. Qodobkaasaan kaga baxaya. Xasan meeshan wuxuu ugu dagaalamaya, ugu dhimanaya, u ordaya, u daftaf leeyahay Soomaaliya inuu hal kare inuu soo noqonayo iyo in kale Ilahay baa og, inaanu sooba noqon baa laga yaabaa, laakiin wuxuu doonayaa inuu credit kala taga meesha, credit ka noqdo, credit ka dhigto, taariikhdu xusto Soomaaliya qof iyo cod baan gaarsiiyey. Dastuurka Soomaaliyana waa dhamaystir. Waxa uu maanta wada iyo siduu u shaqeynaya, qaabku wax wadana, qof kasta oo Soomaaliya xan iyo hawe iyo hunguri ka qaba danbay u tahay. Ifiise nin kastoo madaxweyne berri noqda danbay u tahay, cashuurta dalka la dhameeyo danbay u tahay, dastuurka la dhameeyo danbay u tahay, doorasho qof iyo codoo la gaarsiiya danbay u tahay. Waayo Xasan maanta qabtay mid ka qurux badan buu isna berri qabanaya, ilaa dadku wuxuu way barteen. Teendhada imgo lagu odhan maayo qof, khaasatan Deni, isagu dee deegaamada Soomaalida qayb dhan xukuma. Waxaan is leeyahay niyo waana musharax. Waxa hadda Xasan wadana, Xasanna danbay u tahay, nin kasta oo berri dalka qabsadana danbay u tahay. Wardaniya waxaan adayba dan kuu tahay. Haddaad maanta Axmed taageerto, Lafta Gareen taageerto, dee belberri sidee baad wuxuu xukumaysaa? Eeg, Axmed Madoobe meeshan inuu waxa madaxtooyada Soomaaliya xukumo rajaa kama le, umana socdo. Xaaraantiisa iyo xalaashiisa saasuu ilaashanaya. Kuwan kale la mid. Waxaan ninka maanta joogana waa wax u dana, ninka berri iman doonana waa wax u dana Xasan wado sideedaba. Laakiin maxaa loo diidaya? Isagay dan u tahay, laakiin annaga berri markaan dan nooma aha, ma aha. Creditkaa loo diidaya oo wallaahi creditkaasaa loo diidaya. Anigu waa sida ii muuqata dee. Eeg, waxa Xasan maanta wada ee waxaan ku dhahdaa uu wado maanta, Xasan wuxuu wado ka berri dalka qabsadana way anfacaysaa, ka Xasan oo maanta joogana way anfacaysaa, weliba ka berri joogay waa anfacaysaa. Xasan waa xilligii waa ka dhamaa talow ma creditkaa loo diidaya? Anigu waxaan isleeyahay creditka in loo diidayo. Anigu waxaan qabaa, Maxamed baana qof xora baana, Soomaaliya doorasho qof iyo cod bay u baahan tahay. In maanta Xasan gaadhsiiyo iyo in berri waxaan ku dhahdaa Deni oo soo baxa ama Farmaajo soo baxa ama Ilaahayow maan anoo Maxamed Darwiish soo baxa, berri qofka qabsan doonaa doorasho gaadhsiin doona intaan odhan lahaa, maanta ha la gaadhsiiya dalka doorasho. Sideedaba annagaa noqonayna maxkamaddii ummadda kala saari lahaa, kanoo wacan iyo kanoo xun annagaa kala dooranaya. Laakiin teendhadii baa lagu noqonaya, teendhadii baa lagu noqonaya. Waxyaabahaas ceeb weeyaan, laga xishooda weyn. Madaxda, ragga madaxda ee hadda qaylinayana, Xasan wuu ka nasiib badan yahay kolay kii hore, wuuna ka go'aan adag yahay. Oo qodobka aan ku darsada igu qaatil madaxyaalow, talooyinka badana dadku siyaan ma qaato sidii Farmaajo kale. Waayo Farmaajo waxaa lagula taliyey ra'iisul wasaare caydh, wuu caydhiyey. Waxaa lagula taliyey, maxaan ku dhahdaa, doorashada wareeji, waa wareejiyey. Aad baa waxaan ku dhahdaa haddii talooyin badan qof walba haddaad taladiisa qaadato waad khalkhalaysaa ama waad wareeraysaa, laakiin kan keligiiba toobiga keligii baa ku socda. Guddoomiyihii baarlamanka Farmaajo markiiba waa isku dhaceen, wuu bedelay, ra'iisul wasaarihiina waa bedelay, wadankiina banaankaaba laga istaajiyey isagoo xilka haya. Laakiin kan 100% ra'iisul wasaare gacanta ku haya, guddoomiyihii baarlamaanka gacanta ku haya, xataa wasiirada 100% waxaa ku haya, sidii bay u joogaan. Maanta wadankii wuxuu marayaa muddo xiroodkana waa sii dhammaanaya. Waayahay, inta berri mid kale aynu odhan lahayn mid kale a dhammaynayo, waxan Xasan ha dhameeyo, saasaan taaganaya, waan idin salaamaya.
Ma qaadan karaa, walaal?
Ah, maya, waxa kaa horeeya Dhamme iyo Cabdilaahi baa kaa horeeya iyo ninka la yidhaahdo dhex fadhiya, intaasa kaa horumarinaya. Siida Cabdilaahi oo kabacdi markaad soo dhamaysidna Dhamme ha qaato, inoona soo koobkooba.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Odayal waa idin salaamayaa. Nimay horta wax badan baa raggu ka hadleen. Nimay horta xaqiiqdu waxay tahay dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin hoggaan dhaba. Waxaan aaminsanahay hoggaan dhaba ma hayno. Sababta hadda meeshaas hadda aan ka hadlaynay wax uga dhaceen ama hadda ay wax uga dhacayaan ama la raba inay wax uga dhacaan waxa weeye, hadda walaalkii Maxamed wuxuu yiri muxuu sanduuq u dhigan waayey? 4-tii sano Xasan joogay, Xasan ninkan isaga doorashada u diiday inuu doorasho qabsado, asaguna waa ku aqbalay. Waxayna asaga u ahayd inuu maalintii Xasan ka diido, ma yidhaahdo ama doorasho qabsanaya. Marka dembigii wuu kula jiraa. Laakiin markaan nidhaahno arrinta maanta in dhiig daato, ma Lafta Gareen keliyaa sabab? Ma no, ma sabab. Xasan qayb buu ka yahay. Sababta waxa weeye xilligaas uu ninkan rabo inuu doorasho qabsado, arrintan hadda madaxweyne Xasan uu wato oo uu leeyahay dastuur baan baasgareeyey ama qof iyo cod baa la qabanaya, ma joogin xilligeeda, laguma tala jirin. Marka dhibaato kastoo halkaa ka dhacda oo dadkaa shacabkaa loo geysto, Xasan waa odayga ugu weyn wey, Lafta Gareenna waa odayga labaad wey. Waan sababanayaa midna waxa weye asagoo meesha maamulaya ayuu wuxuu ku dhici waayey inuu yidhaha war Xasano may, anuu doorashaan ku yimid, weliba doorashadeedii waxaa khalad baa dhacay oo doorasho khalad ka dhacay baan ku yimid, dadkan doorasho u qabanaya hadday doortaana waa arkaya, haddii kalena waxa weye ciddii dooranaya hadaa doortay. Bahasha u macaanaatay waa ku dhici waayey. Madaxweyne Xasanna dantiisuu ku hayay oo muusan gaarin. Madaxweyne Xasan muxuu socdaa hadda? Madaxweyne Xasan uma socdo inuu leejika ka tago, uma socdo. Madaxweyne Xasan wuxuu socdaa doorashada soo socota meesha inuu xildhibaan naga helo. Waa xaqiiq wey. Tan labaad oo meesha taagan oo murginaysa waxa weeye dadka deegaankan degan 8 iyo 9 baa la yihahdaa. Nimankaa sideeddaa waxaa ugu badan niman la yihahdaa shanta caleemood, gobolkaas Shabeellada Hoose degaan. Xasan waxyaalaha ku dagaalamaya waxa weeye gobolkaas inuu yacni awoodda markasta Baydhaba ka soo baxaysa uu ka jaro oo Hadduusan magac ahaan uga jari karin, uu awood ahaan iyo qaab kale oo Galgala uga jaro. Waana muuqataa magaaladii Marka, magaaladii Baydhabo, magaaladii Baraawe, Qoryooley, Afgooye, yacni gacantaa lagu hayaa. Dadka halkaa degan marka iyo dadka Bay iyo Bakool degan, dadka maanta ku kacsan Lafta Gareen waa dadka Bay iyo Bakool degan, laakiin dadka taageersan waa dadka afarta degmo aan soo sheegay degan wey. Maxay ka cararayaan dadkaas? Dadkaas deegaankay degan yihiin waxay leeyihiin Xamar baa dad naloo ka keenaya, dusha nala ka soo saaraya. Nima marka arrintaanu ma dhowa, khaladaad badan baana meeshaan ka jira, mana jirto. Mayow, qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu jecel yahay dalkaani inuu hagaago. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed caafimaad waxay waadaa Hindiya iyo Etoobiya, lacagtiina ka dhamaysatay. In maanta ummaddaanu ay hesho dal shaqeeya baa loo baahan yahay. Raggan hadda jooga maaha kuwii ka shaqaysiin lahaa. Mashiinku markuu istaago galleyda shiidaya, haddii aan la helin farsamo yaqaankii, galleydaa meesha ku jirta waa u dhumaatay. Dadkan hadda jooga ee madaxda inoo ah nimay waa noocaas. Arrintan marka hadday noocaa tahay oo halkaa taagan tahay, Xasanna beri Etoobiya u socda. Hadda horta waxaan idiin sheegaya, Xasan beri buu Etoobiya aadaya, beri buu socdaa, taa ogaada. Etoobiyadan belada laysku xuuxinayo, marra cadowga marra walaalkaana, anuu garan waayo waxay tahay. Wiil meesha hadda ka degaa wuxuu yidhi nimankaas ciidan yar baa ka jooga Etoobiya. Horta ciidan yar meel ma keento, waa fulay. Hadday meel tegayso, weliba Soomaali dhexdeeda ay degayso, ciidan badan bay kastaa. Iskuma aaminto ciidan yar iyo guuto iyo 700 iskuma aaminto. Calaa kulli xaal, dadka ka sheekeynaya dekedo iyo in waxa lama joogo dekedaha, waxaa ka horeeya nimaya horta in canshuurtii ummaddan la mideeyo oo yani loo sameeyo jadwal. Gacantaba loogu hayo, mana midaystan, gacanta loogu hayo. Hadda Xasan wuxuu yidhi baarlamaan waxaa sameeyey dastuur, waddanku maxkamaddii sare male. Madaxweynuhu dastuurka wuxuu ku qortay madaxweynaha dembi looma raacan karo. Marka taas waxa weeye madaxweynuhu intuu xilka joogo inuu meeshuu doono ku duulo, ummadda laayo, hadhowna waxa weye madaxweynuhu xilka hadduu ka dego waxba lama qabsan karo. Waa khalad weye. Ma aha inaynu fiiri dal baynu rabnaa Soomaaliya la yihahdo, inaynu qof yani qalbiga gelino maaha. Qofku waa dhimanaya, laakiin dalku ma dhimanayo. Sunnaduna ma sheegayso dadku hal saacad inay wada dhintaan. Xasan iyo dowladdiisu waa ku fashilmeen. Waxaa marka yani iyaduna aad qadiro u ah in xooggii Soomaaliyeed ee intaa la tababarayey Al-Shabaab iyo koox yani tiri waxbaanu samaysanay lagu baabi'iyo. Waxaa fiicnayd in Al-Shabaab lagu baabi'iyo. Al-Shabaabtaas halkaa markaa jawhar oo dhaaftay hor ma dhaafi kartid. Al-Shabaab baa wada haysata. Marka sooma muuqato marka ummadda Soomaaliya waa ogahay, waa iska dowlad jecesha, way daashay, dowladda u baahantay, waa sax. Laakiin sidaan dowlad innagaa ku baaba'ayna in maanta dastuur Soomaaliya loo dhan yahay la helana. War waxaad ogaataa horta dastuur Soomaaliya loo dhan yahay cidna diidi mayso. Waa kii adiga ku difaaci lahaa, waa kii ilmahaaga difaaci lahaa, waa kii xaquuqda qofka Soomaaliya u raadin lahaa, waa kii shaqada ku siin lahaa, waa kii xil ku siin lahaa, waa kii haddii dembi lagaa gala cadaalad ku siin lahaa, waa kii haddaa dembi gashay aad yani qofka dulmanaha cadaalad ku heli lahaa. Laakiin dastuur.
Ka maanta jira Madaxweyne Xasan sameeyey, anuu ma qabo inuu soconayo. Run baa idiin sheegaya. Dastuur horta gebigiisa oo guddi madax bannaan baa qora, baarlamaan dastuur ma qoro. Laakiin waxaa hal farac baa ka soo gala, faracaasoo ah qaybta sharci dejinta ee baarlamaanka ayaa koox lagaga daraa dadka sharcigaa qoraya. Haddii waddanku federaal leeyahayna, deegaanadaas min laba xubnood ama xubin ama saddex baa laga soo qaada. Intaa midna ma dhicin. Intaa markay dhacdo, baarlamaanku xaq wuxuu leeyahay saddex jeer oo akhrina, oo kow ah, oo laba ah, oo saddex ah. Haddii la ogaado inuu sax yahay dastuurkaas, ay akhrintiisa ay baarlamaanku ku qancaan, dastuurkaasu maaha dastuur sharciga weli maaha. Wuxuu u baahanayaa kow saxiixa madaxweynaha. Hadduu saxiixo, waxaa u haraya afti dadweyne. Marka afti dadweyne oo helo ayuu noqonayaa dastuur saxa oo qaran. Maynu gaarin. Caqabada tagan ba waxay tahay intan hadda is haysato Soomaalidaada wax isku diidano xukunka iyo Soomaali ma dhihi karna. Waxaan dhihi nimanka horjoogayaasha, Xasanka bilow oo Xasan u weyn yahay, oo kuwa deegaan gobollada ay joogaan ee kuraasta isku haysa. Markaynu ka rabna dadka masaakiinta shacabka iyagu waxba ma ogaa, kabaha lala dulmaraya. Laakiin intaa markay ka baxdo, nimayo deegaan baa maqan. Deegaan dastuurkaasuna sax ma noqon, siba noqonayo in deegaanka dalka laga saaro oo la odhan nimayow waad isii diinay, iyo in la soo celiyo, xoog lagu soo celiyo. Labadaas arrimood sharcigaas mar labaad sax ku noqonaya. Marka horta waxaa horta teendhadii baa la aadaya. Soo caawa halkaa ma joogno, haddaynu dhiban habeen kalenu soo imaanayna, teendhadii baa la aadi doonaa. Xasanna waaba soo dhoweeyey, wuxuu yidhi madaxweynaha baarlamaanka dooranaya. De awalba madaxweynaha baarlamaanka dooranayay, keliya xubnaha baarlamaanka shacabka ha ka yimaado. Ayaduna waa marka Carabta markii kelmad timaado waxa la yidhaha hada kalmatu khilaafiya, yani waa kelmad khilaafiya. Kelmadaasi oo baarlamaanka shacabkaa dooranaya, qaabkee ku dooranayaan? Dabcan waddanka maanta doorasha wada dhici karto, laakiin haddii la yidhahdo magaalo kasta halkii xildhibaan 2,000 oo qof ha doorato, waxay dhaamaysaa tii hore ayay dhaamaysaa iyaduna. Inahow arrinta maanta waa soo gabgabinayaa. Arrinta maanta halkaa ka taagan, nimayow, maanta dadkan uma baahna dhiig dambe oo la daadiyo, uma baahna dadka Soomaaliyeed in colaad dambe lasoo geliyo, uma baahna siyaasi danaysta oo kursiga doonaya inuu ummadda kula meeraysto wax aan ummaddaanu beri geyn ama beri ay isku dili karto oo isku baabi'in karto. Meeshan waa hadda fiiri.
Waayahay, Cabdallow, hal su-aalaan ku weydiinaya si aad usoo kufisid Laandheere. Shalay inaad ka warqabtid iyo in kale ma aqaane, madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu qaabilay oo xafiiskiisa ku qaabilay afar sarkaal ee ugu sarreysa dowladda Itoobiya, ciidamada. Saraakiishaas xafiiska madaxweynuhu ku qaabilay, way wada hadleen, lama shaacin waxa lagu wada hadlay, kabacdina way iska laabteen, laakiin shir.